Si fiican baan u dhegaystay. Ninkaas horta wuxuu galay shuruurul khaasiya waxa la yidhahda. Weligay qof bini aadana wuxuu galo oo khaldan kuma taageerin. Kowdhe, ninkaasi wuxuu galay khaladkii ugu weynaa. Idinku meel yar baa ka eegaysaane, oo waxaad ka eegaysaan meelo dhow dhow baad ka eegaysaan iyo farbiyo ku gufay wax noocaas baad ka eegaysaane. Waxa uu galay kicin bulsho, wuxuu galay isku dir maamul iyo shacabkii. Waxa uu galay yacnihii waxyaabaha ay inagu wadeen nimankaas 50-ka 30-kaas 15-kaas sana inagu wadeen, ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codadkan markaad dhegaysatid waxaad ogaanaysaa in lagu maqan yahay maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhex jiro. Hebel waa laga dhex hadlay, maqli jirti. Jaamac Shabeel waa horudhac, woona kala furfur ku wadaa maamulkii Waqooyi Bari. Hadallada qaar way ka darantahan gantaal. Hadda dagaalada ugu culus caalam ka jira waa social media. Hadalka markii social media lagu dhigo, meesha ka hadlaysid iyo qaabka u hadlaysid micno weyn ayay sameynaysaa. In maanta shu-uuniyad hoose galo oo maamulkii iyo madaxdii oo joogto wadankii oo maamulkii bilaawday oo systemka soconaya inuu ka hadlo arrintaas asigoona ku soconin sifa dowladeed, inuu maamulka Somaliland matalayo, ayuu welina wuxuu ka dhex hadlaa meeshii Waqooyi Bari Soomaaliya ee lagu dhisay. Bal arrintaana la yaab noqotay dadka markaa dhegeysatay. Makula qaldan yahay Jaamac Shabeel inuu maanta maxaabiista Somaliland oo ugu doodo Laascaanood gudaheeda in lasoo sii daayo? Bal ra'yigiina aan aragno.
Caawa toos calooshiisa uga caddeeyey, moogti soo maad fahmin? Oo waxa weeye uu leeyahay yacnihii anaga kuwa yagala ku xidhan, askartii halka ku xidhan weeyaan, oo waxay joogaan kuwoodii kale oog bay joogaan, oo iminka haddaad sii daysaan meeshii bay soo fadhiisanayaan oo ay tirdhooyinka ugu tegayaan idink kuwoodii. Laakiin idinka waxaa lay sheegay rag lix carruur dhalay oo naagahooda dhinteen oo carruurtii lix reer loo kala dhiibay toddoba. Eeg waxyaabaha ninkana ka hadlaya, yani waa istubadnimo tii ugu foolxumood weeye. Soo wax fahamtay maaha? Yacnihii waxa weeyaan inaad damir yeelataan oo kan hadda meesha fadhiya wuxuu ku fadhiyaa meesha waa ragga xiniyahoodii oo xabadda shabka u dhigtay. Anigu ninkan waxaan booran lahaa horta yaan bal yaan alle waxaa leeyahay masaafuriyey xabsiga kuwa loo geeyo, horta xidhaha loo geeyo muddo hal sano meelahaas weli xabsiga horta ku jiraa, ma garateen? Waayo wuxuu sameeyey wax la yidhaha abaabul iyo kicin bulsho, iyo wuxuu sameeyey dareen inuu dadka ku dhex beero, iyo ma garanaysaa ayay isku dir, iyo wuxuu sameeyey wax aan meeshaba oolin oo loo garanaysaay meeshaba. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi lababa saar laakiin laba tooga isma saarin, isma ahayn. Caawa Jaamac Shabeel calooshiisa waxa ku jira ee burqanaya ee reer dhammaan isla wada ogyihiin buu caawa burqanaya, weligiis ma lahayn, ma garateen? Marka niman yahow, hawshaasina iminka Laascaanood baan caawa dhan intaan ka maq Laascaanood baan la hadlayey, rag badan baan la hadlay, jamaahiirtii ku jirto, cid walba ku jirto. Waxaan hodheelka ku tago soo qabto madaxa, waxaan xabsiga dhiga horta baan ku isaga cidnaha kama tashanine. Soo wax fahantan maaha? Ballan bayna ku qaadeen, wallaahi bilaahi tallah. Soo ma fahmin? Marka xaalad aad u xun oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u liidata, si liidata oo ducufnimoa oo liidata oo yacnihii dee dadnimada iyo biniaadamnimada ka baxsan buu ninkaas u hadlay. Waxa weeyaan waxa keliya oo inagaga haboonuna ninkaa waynan horta xidhno, xabsiga dhigno, si aniga ila tahay, ma garateen? Kabacdi markii muddo xidhnaado inta la geeyo gaari lagu qaado loo geeyo keligii isagoo murmur la geeyo, inta gumays la joogo halkaa ka luga la ilaa iyo og luga la yidhaahdo, ma fahanteen? Waxa weeyaan hadda meel ay saran male. Wallahi hadalkan weli ilaa iyo hadda waa soo gocanaya. Wallahi markaan dhegeystay madaxay kacay, dhikar baa leeyahay ogtiina, wallahi madaxay kacay, bilahi tallah. Hadda laba xabo kilaa liqay, wallahi weligii laba xabo wada liqin, hal xabaa liqi jira, laba xabaa isku mar liqa, yani saan u cadhooday. Markan maadar yaalow gacaliye, nimankani waa go'aan ay gaadheen waxa la yidhaahdo furfur iyo isku dir iyo ma garanaysaa inay naga dhex kalluumaystaan. Kii kasta wanaag u samaysid oo nimanka iyo doora wanaaga u samaysid, ina kaahinkaas saa inoo geliyey markii habar yaru soo carisatay Laascaanood buu yimi oo ku badbaaday oo uu 2 sano joogay. Wallahi markii yaro uu soo qaxeen 2 sano Laascaanood joogay, wallahi 2 sano innaga dhan wada seexan jirnay. Soo wax fahanteen maaha? Waxa weeye kii kasta wanaag u samaysaa ee reerkaasi yacnihii abaalkiisu waxa weeyaan inuu kaa dhex kalluumaysto oo dadkan yani dad wuxuu naga ninka caawa wuxuu ka naqaanay yani dad aqoon iyo cawaan. Anigu xisaab ma maday, dad aqoon laba iyo dad cawaana baa tihin bi cawaan baaba tihin ba cawaan, ma garatay? Cayada iyo aflagaadada intaa leeg. Marka wallahi ilaa gacay hadda hadalka intaas ilaahay ma sii hadli karaya, gorgor qaado bal caawa aniga ninkaa taladeedu wasaas tala ahaan saas soo jeedin lahaa wallahi anigu.
Mee ku salaamaynaa, ma maqlaysaa nin weynow?
Haa, inaad garad ku soco.
Horta falaqaynta odayga, ninka odayga hadalkiisa waa wuxuu dhinac
Kaad kala dhigdhigayso iyo ku soco.
Nin Garan Cabdikariin la yidhaahdo buu dhinac fadhiyayo.
Waay.
Ninkaasina ma inaad ogtihiine magaca Waqooyi Bari nin ogolba maaha. Taariikhdaas lama socotaan horta.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Garad Cabdikariin isagoo dhinac fadhiya inuu hadalladan yidhaahdo Dee qof kasta oo fasilaada bartay orahaha iyo say baashu u raacdo, nin waliba wuu fahmi karaa moogta.
Waay.
Raggii markii maamulka dib aad buu uga laga jiiday.
Xilki waa laga qaaday, garaada ugu sheegay waliya kolkor ninka waa xilki waa xisbi waa ka qaadan, xilki waa ka qaadan wallahi. Jilba dheeraa la yidhahdaa.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa raggii ka laga jiiday
Magacuu wataa laga hadlaya, magaca wataa weligiisu.
Oo jilba dheeraa la jilba dheeraa la lama yidhahdaa Galac Cabdikariim waa laga qaaday, Galac Cabdikariim waa laga qaaday, jilba dheeraa la.
Ninkaas daafayeenka Daaroodna wuu ahaan jiray, raggii halgamayna uu ka mid ahaa, laakiin meesha uu macaa meediyaha ugu yaadheen Jaamac. Marka ma intaan ka fahmay anigu, inkastaan waliba dadka ugu fahanka yarahay, ninka la yidhaahdo nin weynow, mise saadaashu sida ay tahay, inta anigu ka fahmay si guud, canaanta si guud wuxuu sawiraya macnaha ra'yiga Soomaalida.
Midba.
Anigu saan u fahmay, qofka si buu fahmay mogta.
Waay. Waay.
Marka Cabdikariin, guriga Cabdikariin uu joogo marka laga soo reebo, odaygu wuxuu iska dhigay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo dareenka Soomaalida oo dhan aada uga daqmada, oo saas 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 saasaa ka fiican, sidaas saasaa ka buu u dhigayey odaygu.
Aha. Waay.
Laakiin waxaad moodaa fahanka ka jira gobolka iyo fahankii u yimi waa Jaamac Shabeel halkan, sidoo isagu inoo sheegay iyo hadalkii sii daayey, waxay ahayn kaaf iyo kala dheeri.
Waay.
Laba arrimood aad u kala fog bay ahayd. Horta kow, wuxuu ahaa nin marti ah oo yimi gobolkan. Laba, wuxuu ahaa nin lagu tuhmayo qoladii wixii halka ka dhacay gobolkan, dee la qabiil oo la qolo ah.
Waay.
Wixii halkan ka dhacayna caqligiinu ha shaqeeyo iyo abtiyaal baynu saan arrin dee kabi karta maba ahaba moogta. Dadku weli arrintaa ma fahansanaan u malaynaya.
Waay.
Arrin kab u noqonaysa ma aha. Dee laftu markay jabto waxaan kab u noqonayn haddaad ku kabto, nin weynow. Hadda qof waliba inaanay kabeen waa ogyahay moogta.
Waay.
Laf jabtay haddaad tidhaahdo baati baan ku kabaya, ma kabaysaa horta?
Waa may.
Dirac baati ah laf jabtay dee ma kamayso.
Waa may. Waay.
Waxay ku kabantahay waxaa weeye inaad sargeel u goyso. Berigii hore de qoryo waaweyn oo dharkayn laga qoray baa lagu xidhi jiray, haddana screw baa lagu tolaa, screw baa dee lagu xidhaa lafta moogta.
Waay.
Marka haddaad tidhaahdo dee maraan ku duubayaa, dee laf kamaysa maaha. Marka wixii gobolka ka dhacay waxay ku kami karto maaha. Abtiyaal iyo maabti baynu isu nahay, deris baynu nahay. Maxaabiista la sii daayay arrinta intaanay ku kamaynaan ahayn, qof walba oo dee nin weyna waa arrinuu og yahay ama dareemi karo. Odaygu hadallo badan buu sii daayey, innagoo u cudur daarayna. Annaga maadu maanta gurigeennu joogo, waxaanu leenahay waxa walba uu dhaho waa sax.
Waay.
Waxaanu ka duulaynaa dee dhaqankeena wanaagsanaa. Waxaanu ka duulaynaa inuu marti yahay, waanu cudur daaraynaa.
Waay.
Laakiin hadalkii maanta uu halkaa ninkaas iska yidhi hadallo dee kabna u noqon kara maaha. Arrin kalena way ka soo baxday oo Jaamac wuxuu ka yimi kililka Soomaalida horta.
Waay.
Meesha uu ka soo ambabaxay ama ka yimi waa dhinacan Somali State.
Waar.
Jaamac meeshuu ka yimi haddii waxaani ka jiraan, muxuu intuu Burco soo maro halkaa uga soo mari waayo? Dadku su-aashan isweydiin waayo moogta. Ila Isaaq muxuu xaggan u soo maray?
Macnihi oo gumaysi soo istaagi waay.
Ha, isagoo gumaysi hadda sheegayo, intuu Isaaq soo dhex maro miyuu gumays iska soo maro? Oo ilaa Isaaqooda xagga degan, xagga Dhulbaanta degan waa soo dhaweyn lahaayeen be.
Waay.
Isagu muxuu Yagoori ugu iman waayey gumays isagu?
Aad iyo aad.
Halkuu leeyahay hadda taandhada ka dhisa, asaga oo Shabeela miyuu soo maro oo yimaado isagu marka hore halkaa ka soo galoba?
Gorgorow, gorgorow, wixii gorgorow
Aad iyo aad.
Gorgorow, wixii laamiga ku yimaada, laamiga wixii ku yimaada jeelkaa la geenaya. Wuu ogyahay jeelkaa wixii gorgor wixii ku yimaada meel la xidha. Marka waad ogtahay laamiga wixii ku yimaada in la xidhaya, maxaad uga jeedaa?
May si kasta u xidhan tahay isagu macnaha waxa uu qabay oo u rabay, haddii ay dareenka uu rabay ilaa xagga Isaaq baa degan ma xidhaya, waa la ogyahay. Miyuu iska soo baxo, go iska cad iska soo qaato, iska soo lugeeyo dhaha, iskaba soo lugeeyo. Waayo
Midda kale, calan hadduu soo qaatana de waa caadi, ma cid ma dilayso, waa lasoo dhaweyn lahaa qofka inuu nabad u socdaa la garanaya.
cidina disheen haa, laakiin wuxuu og yahay in Isaaq Caynaba ku dilayaan, arrin og yahay weeye.
Waay.
Haddii Lascaanood baan u socdaa.
Gorgorow, hal 1 minute clip soconaya oo Hargeysa kaga dhex khudbadaynayo oo waraysi laga qaadayo oo Keenan uu caaniya nabad noqonayo oo maamulkooda uu maagaya makuushida oo
Maya, may waxa waa dhigay, may horaan u dhegeyso, horaan u dhegeyso.
inaga inoo doodaya, inaga inoo doodaya.
Maya, si kastuu u doodo, si kastuu u doodo, waa sababta uu yimi Lascaanood maanta.
War waxaasi beer laxusi wey, waxaan ugu beer laxusinaya waxaan iyo beer laxusi maqlina waxaan nimay.
Nin kaloo, maya, eeg, nin kaloo Isaaq ah oo isim ama culimo oo ku soo dhiiran kara maanta Laascaanood ma jiro.
Ku socda waayahay.
Wixii dhacay maxay ugu soo dhiiran waayeen?
Asagu wuxuu ugu soo dhiiraday waxa weeye odhaahdii Hargeysa ka oran jiray wuu ugu soo dhiiradayba. Waana arrin caddaana dee. Caawa Sheekh Dirri kuma soo dhiiran karo inuu Lascaanood soo sheekh culimaa maaha oo la dhegeysto. Caawa kuma soo dhiiran karo inuu Lascaanood soo, laakiin Jaamac Shabeel ugu soo dhiiran karayay. Jaamac marka odaygu runtii si guud oo soomaalinimo ah markuu arrinta u sawirayo, anu wax arrintaa wax dareena kama muujin, laakiin erayadan dareen ka muujinay waxa weeye waxay halkan ka dhacay ma aha wax dood iyo carab iyo abti iyo inaabti iyo looga dhigo suluxa ugu sarreeya. Anuu arrintaasaan diidanay mogta, laakiin inuu Soomaalidu qofku canaanto iyo niyo sidaas u dhaama oo Soomaaliyay waa hadal guud oo caadiya. Laakiin wixii halkan dadku waxay u qabaan waxa qura ugu weyn ee xambaarsan inay maxaabiista keliya tahay. Dad baa odhahdaa qaba, soo ma ogdid, aragtida qura ka qaba waxay halkan maxaabiistu ee fura uma aan leenahay kule aniga rayayga arrinta fura waa maba. Wixii halkan dhacay waxaa sulux ma noqon karaan. Waxa suluxa u noqon kara waxa weeye in ay aaminaan Isaaq, in ay aaminaan Isaaq, reerka Isaaq Isxaaq la yidhaahdo, inay leeyihiin Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, maamul ahaan, dad ahaan iyo dud ahaan bayna halkaa leeyihiin inay aaminaan. Nabaddu markaasay dhacaysaa. Horta waxaan rabnaa arrintaa inaanu gaadhsiinaan rabnaa, inaan arrintaa gaadhsiino. Nabad inaga dhex dhacaysa waa markaad aamintaan. See ku aaminaynaa? Xitaa inaan tabaramikiisa geysaan inaha Sool isla gacay waa ka saarnay dastuurka, halkaasaanu geynaynaa waa baashaba. Marka Jaamac haddaynu soo noqonay odhahdiisii, niman yahow, ninkaasi hadallo badan buu yidhi. Hadallada qaar hadallada gurigu ka yidhi, war meelo socotaa nin weynow.
Si wacan, si wacan baan kula socdaa.
Hadallada wuxuu ka yidhi
Anoo dhegahayga wax dhan xaggaaga usoo jeedaa waa dhegey. Haye.
Qaarna waxay ahayn Jaamac Shabeel.
Haye.
Qaarna waxay ahayn Hargeysa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Haye.
War saddexdaasay ahaayeen.
Noo kala dhigdhig, mid walba dul istaag. Waa ninkaaga maxaad ahayd niyo naga deg niyo.
Qaar guriguu fadhiyey bay ahayd, qaar guriguu fadhiyey bay hadalladaasi ahaayeenoo waxaa ka mid ahaa hadallada askarta xidhan carruur bay dhaleen.
Kow.
Waxaa ka mid ahaa halkan waxaad ku fadhidaa ragga dhiiggiisii Fardhiyow.
Firdhiyow, absolute. Allahuma salli calaa Maxamed. Waay, wallahi inaadan been sheegin.
Hadalladaas horta hadalladaasi waxay ahaayeen gurigu fadhiyey.
Waay.
Hadalladii Jaamac Shabeelle waxay ahaayeen niyow maamulka waqooyi bari Somaliland kuwaasi kuwii Jaamac Shabeel bay ahaayeen mogta caadiga ahaa.
Caadiga ahaa, waay.
Yaa nin weynow, ma fiican tahay?
Waa fiican inaad macalin murgal.
Hadallada Hargeysa waxay ahaayeen waxa weeye Jabuuti iyo kililka shanaad waxba nagama geline, innagoo isku Somaliland taandhadeena waxaad inoo keentay gori dhexdeeda.
Haye.
Waa hadallada Hargeysa waaye.
Haye haye, baasha Jigjigaha geenina iyo Jabuuti midna. Wallahi waa runtiis Allah.
Inaad arrinta fahataan eeg, taandhadan mar waanu soo aragnay, soo ogid waxaan goorma waxaan
Gorgor waa imtixaan, wallahi billahi. Ku soco Gorgor.
Waa nin Ilaahay caqli uu siiyey falaqayntiisa saan Ilaahay
Waa raggeedii walla waa raggeedii, ku soco.
Taandha hadalladii Hargeysa uu kala horta waa taandhada iyagu.
Waay.
Dee taandha waxaa isugu yimaadaa taandhadii martada laga dhisay Ceergaabo. Horta meelaa socotaan.
Aad iyo aad.
Horta taandhada Ceergaabo soo maydin daawan?
Ha.
Gorgoro ma reer Cergaabaata?
Ha, reer Argaayo anina dharna la axmay ninka.
War waa maakhiri, waa maakhiri loos dhigi karo.
Waay.
Waa maakhiri, bar ku soco bal.
Taandhada Igoori iyo Oog dhexdoodana horta waa
Abtino waa u yihiin habar Yunisaa dhashay, saas u fahansan yahay.
Abtiyada, ha, abtiyada de si fiican baa isu naqaan.
Dee Muuse Ismaaciil ka ku dhalay Gorgorow.
Haye.
Haye, ku soco.
Hadalladii Hargeysana waxa ahayd hadallada taandhada.
Haye, taandhada, waay.
Taandhada.
Waay.
Taandhadaasi gaari bay saaran tahay, waa taandhadii Ceergaabo laga soo furfuray.
Hey, shaydaan, wallahi billahi.
Taandhadii marka taandhadii Ceergaabo laga soo furfuray
Ba xagga la soo raraya, xagga la gumas la keenaya, waay.
Soomaali gumasa la keeno.
Haye.
Ninkaasi marka saddexdaa qodob anuu horta u fahmay.
Waay.
Ninta guriga daawal baa arrintaan anigu waan ogeyno, dadku dee qof aan dad lahayn oo xidhan ma jiro, miyuu jiraa? Maya. Ama de carruur ha dhalo ama yuu carruur dhaline.
Haye.
Raggii halka naftooda u huray ama in loo xidho ama u dhintay, markay qoriga ridin kama fekereen carruur iyo islaam baa kaa dambaysa moogta.
Waa run.
Laakiin waxay ka fekerayeen dadnimadooda iyo sharaftooda inay ka dambayso.
Waa run.
Oo taa guriga daanuu markiiba waa fahmay markuu gurigu fadhiyey. Tii Jaamac Shabeelle waxay ahayd iska caadiga ahaydoo arniyo waxa weeye dee waxaad samaysaan ummaddu waxaan diqaadan karin mayso, ummadda Soomaaliyeed dee sida tani si maaha, si hala yeelo, waa iska caadi moogta.
Waay.
Horta ninka hadalkiisa anu intaasan kusoo ururiyey.
Waay.
Waxaan ku darsanayaa marka taladeedaan ku darsanayaa marka.
Haye.
Yaa nin weyn baan ahay moogta. Taladeeda waxay tahay, niyow Isaaqow, haddaa rabto inaan aynu wada hadalno, horta marka hore aanu aragno cid hadal doonaysa.
Waay.
Horta cid hadal doonaysa inagu maynu aragna horta.
May.
Maynu aragba, soo ma ogi?
May, ma hayno.
Cid nabad doonaysa oo nabad rabta oo Isaaqa, ilaa Isaaq culimo iyo waxgarad iyo guurtiba way leeyihiine, Isaaq horta nabad raba yaa arkayba? Horta maynu arag. Waxaynu aragnay Isaaq le dadka waa Somaliland un baynu aragnaa, soo maha? Isaaq nabad raba oo raba intaynu nabadno inaynu maxaabiista iskala weydaarsano, horta annagu maba aragba. Taas waa qodob.
Waay.
Ee qodobka kale ee halka ku jira waxa weeye, eenu talada ku darsanaynaa maamulka Waqooyi Bari ee dowladda ahaa aynu sheegaynaa. Dee horta tala oday iyo dee arrintaas maanta way dhaaftay oo maanta waa dowlad iyo maamul. Guddiga nabadda ee madaxweynuhu magacaabay ee la yidhahdo nabadda Waqooyi Bari, ee Firniya Ilaahay ku hagaajiyey talada wanaagsan iyo toodimada, aad moodin arrin siyaasad kusoo maaxatan ay tahay. Guddigaasi dee waxay u taagan yihiin nabadda Waqooyi Bari.
Waay.
Nabadda Waqooyi Barina dee Somali State bay noqon kartaa, baynu isdagaali karnaa. Puntland baynu isdagaali karnaa. Yaman xuduudaynu la lehnu isdagaali karnaa, ilaa Laasqore halkaa Yaman baynu xuduud kala lehna moogta maamul goboleedka.
Aad iyo aad.
Baynu isdagaali karnaa. Guddiga horta guddi u taagan nabadda Waqooyi Bari, guddi dhinac iyo gees iyo midna xuduud ule maa, waa guddi nabadeeda guud. Guddigaasi
Waay.
Ciddii nabad rabta markaa oo iyadu nabad u baahan unbay dee maasisa ka qabanayan. Taas waa qodob. Qodob kale, nin weynow, dee niman badan waa ta yimaadeen. Hadda ugu dambaysay waxaa joogay Garaad Kulmiye. Hadda markuu Jeceshaba nimanayay, Garaad Kulmiye odayadii waa joogay, soo maaha?
Haa.
Asxaabada way joogeen. Waa markii labaad ay yimaadaan, waa markii labaad.
Waa run.
Waxay yimaadeen iyadoo odayaashoo dhan maqan yihiin.
Waay.
Bay waxay yimaadeen Laascaanood.
Waay.
Odayaasha telefon baa lagu wada hadlay, waxaa anagu waa maqannahay, waana timaadeen. Sidaan xogta ku helayana arrimo hoose oo nawa u yimaadeen oo hadda halkaan ka sheegin anigu waan xoogaal u ahaa. Waxayna kaloo u yimaadeen waatay Hargeysa ku laabteen berigii.
Haye.
Hargeysa markay ku laabteen oo halkaa lagu wada hadlay, iyagu markay tageen Jigjiga, Garaad Kulmihii sameeyey qoraahdii uu ka keenay Hargeysa warqad buu ka dhigay marka.
Haye.
Horta ninka waa nin cajiiba moogta.
Haye.
Hadallada iska soo yidhahda xagga Hargeysa markuu tegey, iyadoo uu warqadeeyey oo uu qoraal ka dhigay hadalkii oo warqad ku jirtuu keenay.
Haye.
Hadda isimada lala sugaya waa imanayaan. Isimada markay yimaadaan iyagaa warqadda loo dhibi doonaa.
Haye.
Oo gacanyarayaashoodii baa qabtay.
Haye.
Ninkaasina halkaas waxa ugu weyn uu isaguna markaa waday, wuxuu yidhi waxay aan isleeyahay warqadaasi ku qoran yihiin, nimankaasi waxay rabaan in la wada hadlo oo arrinta ugu horreysa laga wada hadlayo ay galaan isimada dhaqanka.
Waay.
Wala arrintaa u fiirsada.
Waay.
La iskumana yimaado meelaha inaga baxsanayn.
Waay.
Waa meeshaan ka soo xigtay eraygii hadda idiin sheegaya lahaa aan lahaa taandhada.
Haye.
Hadda meela socotaan.
Si wacan.
Odayaashu yimaadaan, odayaal arrintaa bilaabaan dhaqana oo labada dhinaca, odayaashaasina ay gaadhaan go'aamada iyo marka meesha lagu wada hadlayo la xayilo, ayagu ay go'aamada bilaabaan.
Waay.
Go'aamadana ugu horreeyana ay furuhu u noqdo maxaabiista la isweydaarsado, dabeedna halka ka bilaamato.
Waay.
Marka isaguna xogta intaan helayo arrintaas ku soo celiyeen. Dee maalinta horena arrin baa loo dhiibay maalinta horena.
Waay.
Oo dee dhegeysanaysay Garaad Allah xaftiye, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, maalintii olaahda ee ugu dambeysay ee waa babaxay odaygu dee hadalladii halkaa laga yidhi moogta.
Suldaanka la sii dirayey waxaan leeyahay waa garaadka Garaad Kulmiye.
Haa.
Aad iyo aad.
No, intaasoo dhan isku soo wada duub barka. Jaamac ninka reer Isxaaq ee Ciidagale, ninkaasi uu baxaya, haddana wuxuu ku laabanaya meeshu marka hore ka soo gala gobolka.
Aye. Halkaa gaashaamo ka wareegaya marka dambana.
Gaashaamuu ka wareegaya, haa.
Waay. Hargeysa hadduu tago ma la xidhayaa baa isleedahay mise waa la deynaya?
May xidhi maayaan.
Haye, waa marka haddii la xidhi waayo macnaheedu waa ta minis, macnaheedu waxa weeye inuu dee lasoo diray oo marka horeba ciro is ogaayeen bay noqonaysaa, somow?
May, lama xidhayo.
Haye.
Weliba hadalkiisii waxa ka soo dhex baxay aan ka dhexlay mooy si fiican markaad u dhegaysanaysay ninka le nin weynow, in lasoo inuu maxaabiistii soo arkeen hadalkaasi ku dhex jirtaa.
Haye.
Wuxuu yidhi kuwa halkan ku xidhan kuwa xagga ku xidhan waa ka nolol fiican yihiin.
Haye.
Ereygaas waa ka soo baxay, soo moogi?
Nin caawa maslada dabaq baa inagu dumay ninka hadalkiisa.
Dhalinyarada jamaahiirta waxay aada isku weydiiyeen ninkan dhaqdhaqaaqiisa inuusan yahay mid aada loogu farxo, sababto markuu soo galayay wejigii shalay aan ku taageerayaan ku imaana ayuu taagan yahay Laascaanood Muusaan ka difaacayay, laakiin way ogaayeen sababtay u difaacaya inay tahay Garxajis oo markaas doorasho u tartamayay si ay Muuse xilka ugu qaadaan. Balse waxay isweydiisaa jamaahiirta maalintii xaaladda adkeed Harti noo soo gurmanayay aan meel kasta aan waqti gelinay, bal raggii maalintaas aan kala hadlaynay war ka jooga waxaa samaynaysaa Muusow, garaadadeennan ay la hadleen digniinana ay siiyeen, maadaama dhammaantood isku raaceen war Muusow ciidanka fasax. Maantana ma raggii laga hayay markii isimada fadhiisteen go'aanna gaareen si qurux badan u doorteen madaxweyne Firdhiye, ayadoo bilo gudaheed dhisan tahay ayaa maxaabiista nolosha lagu soo qabtay. Waxaa hadal taariikh ah afhayeen u hadlayay xilligaas Khaatumo State wuxuu yidhi, Faysalow inta ila soo fadhiisan doonta haddii aanaga maanta xaq ku taaganahay. Ilaahay kelmadiisa waa u aqbalay, waan la soo qabtay, waan la keenay. Hubkii ugu horreeyey waa maamul Soomaaliyeed ee saacado gudaheed hubka dhigis lagu sameeyey. Gooja Cad wixii ka dhacana ee taariikhda Soomaaliya gashay. Ismaaciil muddo wuu isku daldalaya bahashi kulleed, wuu ka farxadii ka tagtay maadaama uu ogaaday Harti oo midaysan inay Somaliland dharka ka dhigeen. Raggii ugu qaalisanayna nolosha lagu soo qabtay ayadoo daboor leh, raggii qaarkoodna oo duurka waraaba aakhiro u diray. Halkaasaa waxay ku tusaysaa in dadka markay mid yihiin guul gaareen. Bal raggaas maanta war ka joog laga kari waaye, war Laascaanood ka daay laga kari waaye, ayagaa maanta liidhanaanta ku cabaayaan xabsigii Laascaanood. Bal raggaas qiil loo raadinaa. Ragga maanta oo nolosha xabsiga ku jiro waa raggii shalay looga digay. Jamaahiir badan la jecel yahay ayaa meesha ku tagay, dhaqaatiir fara badan iyo culimo iyo abwaankii caanka ahay waa meesha ku baxeen. Bal raggaas ayaa maanta Xasan qiil u raadina ayadoo maxkamad cadaalad la marsiin. Markaas war dad walaalo weynu nahay, war ragga la iska soo daayo, xorriyaddooda ha la siiyo. War ninka markaad xaniyaha ka hayso waa markaa fursadda haysato. 15 sano ayay meesha dulmi ka socday. Sidaa darteed fursadda maanta la helay in la khasaariyo ma ahan, waa inay cadaalad maraan. Sababtoo maamulka Khaatumo waxay ula dagaalamay inay magac ka bedelaan waa qiyaas siyaasad loogu dan lahay. Haddii lagu dhaho Warsangeliya lagu soo daray maamulka oo rabo in mataqaana lagu wada heshiiyey, haddii aad daacad tahay siyaasaddan dhabkaa tahay, Khaatumo in lala dagaalama waxa kuu caddaynayso hadda dadka lagu soo daray Warsangeli soo dad banaanka laga keensaday miya mase dad wax qaban kara? Waa sultaankii guud oo hoggaan ciddaas u ahay meesha laguma casuumin, lama keenin, lagunamana heshiinin. Warsangeli oo dhammaystiran madaxdu waa qaaligahay ma joogin, dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo abwaanka le waay, ayagana tuuladooda ma tegi karaan. Magac ahaan maraq inaa kula daarato waa suu garan Ismaaciil sheegaya. Marka siyaasaddaas ma soconayso. Xasan iyo Ismaaciil waxay ku riyoonayeen in maxaabiis hadday magaca ka bedelaan, horta kiiskii ku furnaa Irir Samaale iyo Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax ku furnaa oo eedo badan ku furnaa inay iska sii leexiyaan. Maamulkaas waa la heshiiyey, waa laga wareegay, maamulkaas waa laga guuray, si hadhow dacwada soo noqoto mid aan wax ka qaban lahayn. Sidaa darteedna Cirana fursad waa in maxaabiista loo sii daayo. Asxaabii soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.